Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ee maanta halkan ku maamuusay guddoomiyaha xidhiirka gobollada ama xogeeyaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, xafladdan soo dhoweynta ah, aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Najiib magacaabistiisa loo magacaabay guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka, runtii aad baan ugu farxay. Aqoonta aan u leeyahay Najiib, waa nin gudan kara xilka maanta loo magacaabay. Kan aad baan ugu soo dhoweynayaa Najiib. Xisbiga horaad uga tirsanayd, waana ka tartantay oo baarlamankiisi waad ka tartantay, laakiin xilka cusub ee lagu magacaabay waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo, waan kuu ducaynaynaa, soo dhowowna waan ku leenahay. Inta haddaan halkaan ku dhaafo, hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, laakiin aan weerayar baan doonayaa inaan kolley ka idhaahdo golaha wakiilada ka tirsanaan jiray hadda ka hor. Runtii golaha wakiiladu waa meel aad iyo aad u mudan. Ragga jooga ee la doortayna waxa weeyaan waa rag la doortay oo xasaanad iyo maamuus leh. Waxaa wanaagsan waxa la yidhaha sariigasha ayaa jirta ama ethics wax la yidhaahdo. Qofka munaasabad masabkaa gaadha in uu kollay sariigasho badan yeesho oo aan wuxuu doono iskaga hadal sidii golihii hore ee aan ka tirsanaan jiray uu yahay. Runtii golaha rag badan oo fiican wuu ku jira oo odayaale, laakiin ragga qaarkii markaan anigu hadalladooda dhegaysto waxaan islaahuma suuqii baa dhex taaganta. Eray aan odhan kara nin xildhibaana oo xukuumadda ka tirsan ayaa ku hadlay oo yidhi dhagahaygu way qaadi kari waaye. Ninka intuu soo istaagay yidhi madaxweynuhu waa beenaale, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadallintiisa eeg maaha, waa hadalladii suuqa. Nin xildhibaana hadalkiisa ma aha. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Astaantii qaranka markaad caayaysid, dee waxa weye qarannimadii iyo soomaalinimadii meel baad kaga dhacaysa. Runtii qofku dee markuu kaa joogo dhaliishu way jirtaa, dhaliisha waa la sheegi karaa oo dhaliishu waa wax jira, waa laga hadli karaa, laakiin aflagaadada, caayida, hadallada xunxun ee aan ku munaasab ahayn nin xildhibaana oo xasaanad leh, wallaahi waxaan u malaynayaa arrinkaas waa mid subxaana leh. Markaa golahaas oon kollay rag badan oo sharafta ku ogahay, inta kalena waxaan leeyahay waa bal ishubsada oo isqiimeeya oo bal sharaftiina ilaaliya. Kollay caydhidna waxba ku yeeli maysaan, laakiin qofku inuu sharaftiisa iyo damiirtiisu inuu wax kula haro ayaa qurux badan. Markaa iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Inagu Dhulbahante iyo reer Lascaano isma hayno, laakiin wixii ku hoos jiray ee meesha ku dhex jira ee ka dagaalamaya, waxaanu leenahay Dhulbahantoo Somaliland iyo idinku isma haystaan, xukuumadda iyo idinku isma haystaan. Wixii dhib jiray meeshaa ka dhacay iyo raggii acyaantahaa ee meeshaa lagu laayey iyagu lug ku lahaa, maantana gaadhay heerkii ay doonayeen ee ay dadka ku kicinayeen. Dhulbahanta waxaan leeyahay ergadaa maanta idiin fadhida, erge lama diido, ergadaa maanta idiin fadhida soo dhoweeya. Erge waa la dhegaystaa, waa la soo dhoweeyaa. Kollay nabad bay sidaan, nabad baa naas la nuuga leh. Alamnu waaliimaan, Ilaahay wuxuu horreysiiyey amniguu horreysiiyey. Maanta dadkaa qaxay ee dibadda waran aad baan uga xunnahay, aad iyo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aad waa dadkayagii, waanu damqanayna. Waxaan leenahay wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogdhayo. Waxaan ku soo gebagabaynaya war nabad baa naas la nuuga leh. Ilmaadeerayaalo, dadkayagii baa tihiin, ehelkayagii baa tihiin, kala tegi mayno, meel la kala qaban mayno, dhulkana la kala jari maayo, inaguna kala gu'i mayno. Nabadii hala soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in halkaa nabadqab iyo amni Hawshaa Laascaanood ka socotay inuu Ilaahay noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.